Siina murtidaya ujeedadan rabanaan meesha ka caddeeyo. Mar waliba Allaa mahadlo koonka maamulayo, masiibada iyo khayrkana asaa meel ku kala haayo, mana moogo waxaan soo marnay, waxaan mudaysayno. Muraadkaan ka leeyahay tixdana weydin maqashiina. Soomaalidu hamaashaan lahay dararta maandeeq, Muqdishona maqaamkeedu waa midan qarsoomaynin. Sidaan maqlaya waayo arag hadalow ii meershay, Xamar waa maguuraan rasmi oo qarniya muuqday, waana meel qadiim iyo 1000 sano hore u sii moodaay. Saddex magacna waa leeyaho sharaf iyo maamuus leh: Muqdisho iyo Banaandir iyo Xamara maabka ugu taalo, Afrikada madoobuu ka yahay meesha ugu fiican. Waa magaalo madaxda uu lahay magaca Soomaali, waa muraayadii guud dalkana ugu mug weynaaday, madaxtooyadiina ay ku taal muhiimadaaheedaay. Maadaama uu dhib weyn soo maraya muruga taariikh leh, markaynan ka gudubnaan mugdigi meel isaga xoorno, mashruuc iyo nidaam iyo qorshana miis isugu keeno. Maskax iyo aqoon kama dhammaya maamul taladiise, mawduucaan ka hadalnaa inuu meel mar noqoy ahin, mirihiisa aan guranna waa lagama maarmaane. Bulshayahay ismuujiya ismaqalee maru istaaga midnimada inaan raadinaya magaci Soomaali. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Muqdisho maqaamkeedu waa midaan qarsuumaynin, xurnimada markaan qaadane madax bannaanaanay, halkii lagu mideeyay aheyd magaca Soomaali. Waa magaalo lagu soo hirtaa meel kastaba joogi, waa magaalo martidii timaad lagu hab maamuuso, waa magaalo maanyadii ku taal webigunuu muuqda, waana meel dalxiiskuu macaan, waana meel dalxiiskuu macaan, milicsinuu fiicaan, mudankeedna maahe in dhibkii maana badan yiile. Murtiyaanku xaal marinayaa aan u soo miraya. Bulshayaay ismuujiya ismaqalee maru istaaga midnimada inaan raadinaya magaci Soomaali. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Afartaa macneeyay haddaan marinkaluu laaxdo, Muqdisho muhiim waxay u tahay magaca Soomaali, xaruntii midnimaday ahayd oo aan laga maarmin. Majana waxay u laabmaan halkuu madaxu yaallaahe, miliqaasa galay xaajadii mililigeysaayo, mudac meelow muday teetanaa laga maleestaahe. Muruqna toobinkama maarmi karo iyo masaajayne, madaxdeeda dhaqankay haddii kicin mashaa'iiqdu, dhallinyaraduna ay muuquf dhaba maanta la istaagiin. Aqoon-yahankuna uma aganayn inuu wax maareeyo ganacsiga muwaadina hadduu furin mashaariicda qurba joogtunay maalgashana kaba maqnaadaan. Meediyuu haddii uusan qorin maqalla taariikha, murtiyahankuna umaaska tirin nabadda muujayso mudan aya marooyinkuna ay meel iskala jiisaan. Masiirkeedana aan laga tashana helin mudnaantaadii, midnimadana aan laga shaqayn moogisay noqone. Bulsho yahay ismuujiya ismaqale maru istaaga midnimadiina raadinaya magacii Soomaali. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Macbuudow adaa weyn kunaan magangeliynaaye, mulki iyo awood iyo adaa mahad dhammaanteed leh, adaa koonka maamulo, adaa maaligaho weynaa. Adigaan miskiinkaagii oon midigta kuu daagtaa mustijaabo eebbow ka yeel maran duceeyaaba muslimkoo dhan rabbiyow u yeel qawi midaynaysa. Allow magaca Soomaaliyeed meel kasta u joogo raxmadaada ugu soo maciin, maaligaa tahaye. Muqdishona ilaahow ka yaal meel ammaan badane, mudiyo cadaawaya ka kori micidugaageedba, kana maanac mowlow mar kale dhiigin lagu daadsho ee makaan cibaadaya ka yeel mowlacyada khayrka. Mujtamaca ku nool oo degane magaca Soomaali qaluubtooda eebow miday kalama maarmaane, maxabaya kalgacal niisu geliya makriga suuli. Mandar khayrle eebow udii laguna maashoobin, naacaw macaan iyo udgoon ha ku mushaaxaane. Allahayow mashaariicu keen lagama caashaayo, maanyadana ilaahow ka yeel midan abaartoobin, maalintii habeenkiina irmaandoonna lagu maalo, baaga muudada ay soo mareen ha iska meyraane. Madaxdeeda eebbow ka yaal caadil maamulayo, macruufkana faraayaan bulshada mukurna reebaayo, macsi badatay waxaa laga dhaxlaa dhaqan minguuraahe. Maxkamadda ilaahow ka yeel meel garsoor mudane, musuq maasuq iyo eex ka jirinee xaq lagu miiso, masaakiintunuu mahadnaqaan maalkii loo celiyaay. Muqdishow masiir gobonnimo ou yahay muraadkeeday. Muqdishow masiir gobonnimo ou yahay muraadkeeday. Aamiin.